Waxaa la isku haya waxay tahay in lasoo afjaro oo lasoo ururiyo haraadigii ka haray dowlad diidka daldumiska eedeysane Axmed Madoobe. Haraadigiisii waa in lasoo ururiyo. Axmed Madoobe markuu falaagoobay, noqday falaago duulaan ku ah dowladnimada Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya duulaan ku ah, noqday calooshiisu shaqaystay, la shaqaysto dowlado cadow ku ah dalka Soomaaliya, diiday doorashada ka dhaceyso dalka Soomaaliya oo ah qof iyo cod, oo ah doorasho qof walbo xaqiisii iyo xuquuqdiisii uu ku heli karo. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleed uusan dhisin xaqiiqiyan ma jirto. Waa nin caan ku ah dhisidda maamul goboleedyada iyo hogaanka maamulka, maadaama maamulka iyo maareynta uu waqti badan kasoo shaqeynayay. Asaga ayaa looga fadhiyaa, maadaama Jubbaland tii hore ee falaaga noqotay, dhuun laf dhuun gashay noqotay, dowladnimada diiday. Asaga ayaa looga fadhiyaa Jubbaland dadka iyo dalka anfacayso, qof iyo codna Jubbaland in la gaarsiiyo waajiba u tahay sida gobolka Banaadir.
Kula wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Waraysigan waxaa marti noogu ah garyaqaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo aada u falanqeeya arrimaha Jubbaland iyo guud ahaanba siyaasadda dalka. Garyaqaanka waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha guud ee dalka ka taagan, gaar ahaan kulamada madaxda mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha dagaalka Balad Xaawo iyo khilaafka dowladda iyo Jubbaland. Garyaqaan, kusoo dhawow Ogaal TV. Maaha markii kugu horeysay aad Ogaal kasoo muuqato oo aan kaa wareysan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha Jubbaland. Marka sida kugu muuqato, maadaama xaaladda Jubbaland weli ay taagan tahay, dagaal uu weli halkaas ka socdo, ciidamadii Jubbaland ay ka tallaabeen xadbeenaadkii Soomaaliya iyo Kenya ee Mandheera u gudbeen, dadkii Mandheera waxyaabo badan ayay ka tabanayaan caawasho ah in ciidamadaasi ay u geysanayaan. Ka waran, sidee ayay kula tahay arrinta sida hadda wax u socoto? Aragtida bal ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa TV-ga weyn ee caalamiga ee Ogaal TV, wariyaha ee wareysanaya iyo maamulkiisa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddii aan dul istaago xaaladda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, waxa weeye waa xaalad waktigeedii iyo maalinteedii imaatay markii uu falaagoobay hogaamiyihii hore ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Markuu falaagoobay, noqday falaago duulaan ku ah dowladnimada Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya duulaan ku ah, noqday calooshiisu shaqaystay, la shaqaysto dowlado cadow ku ah dalka Soomaaliya, diiday doorashada ka dhaceyso dalka Soomaaliya oo ah qof iyo cod, oo ah doorasho qof walbo xaqiisii iyo xuquuqdiisii uu ku heli karo codkiisa. Sidaa awgeed, arrimahaas oo isdiidan awgeed ayaa waxaa ka dhashay in dowladda federaalka Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in uu tilaabo sharciga waafaqsan u qaado dhankaas iyo Jubbaland, uuna gobolka Gedo toddobada degmo ay ka kooban tahayba uu ka sifeeyo calooshood u shaqaystayaasha taabacsan rajiimkii hore ee Axmed Madoobe.
Xaaladdu waxaa la sheegaya iminka in meel halis ah ay mareyso oo dad badan ay ka barakaceen degmada Balad Xaawo. Aragtidaas see kula muuqataa arrimihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo ka taagan, gaar ahaan dagaalka ciidanka dowladdu ay la gadeen kuwa Jubbaland, oo Jubbaland hadda waxaa la sheegaya inay u baxsadeen dhinaca Mandheera? Maxaa ku tilmaami lahayd dagaalkaas?
Xaqiiqiyan ee dagaalka horaan kugu sheegay, mar kale haddaan ku bayaaminayna, dagaalka waa dowladda federaalka Soomaaliya oo dalkan macnaha xaq u leh Raas Caseer ilaa Raas Kamboni in ay xukunto oo hoos imaado oo maamusho. Walow dalka uu federaal yahay, macnaheeda maaha inuu qof walba gooni uu istaag uu sameyn karo. Macnaheeda maaha federaalka. Federaalku waxaa waaye meeshaada lagu maamulayaa, laakiin talada ugu dambeysay iyo go-aanka ugu dambeysa dowladda dhexe ee Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku gorofeynaya oo iska leh dowladnimada iyo federaalnimada noocaas waaye. Tii iyada ahayd Axmed Madoobe waa falaagoobay, waa diiday inuu dowladda dhexe hoos imaado. Wuxuu samaystay doorasho dadban oon waxba ka jirin oo isku caanshub ah. Kadib doorashadii dadbaneed waa lagu diiday. Meeshaas isjiijiid, khilaaf siyaasadeed dheer kadib, waxaa la huri waayey oo laga baaqsan waayey in Jubbaland qeyb ka mid gacanta looga dhigay Axmed Madoobe.
Haddana ka gariiqaan ahaan waxaan kusoo baaqi lahaa aniga, maadaama ninkaa falaago u yahay, in asaga qudhiisa lasoo qabto oo sharciga la horkeeno.
Sidee u aragta aad aragti ahaan xilka loo magacaabay Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha NISA ee Jubbaland?
Maasha Allah, maalinteedii iyo waktigeeda ku aaday. Dowladeyna sharafta badan oo uu hogaamiyaha uu macnaha rugcadaha siyaasadeed madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka la shaqeeyo uu ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo iyo macnaha hay-adda ugu sareysa ee nabad sugidda Mahad Salaad, inta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maalinteedii iyo waktigeeda ayaa ku aadiseen in rugcadaagaas soo macnaha uu Gado ka shaqeeyo Cabdirashiid Janan, uuna baacsado calooshood u shaqaystayaasha la shaqaysanayo Axmed Madoobe.
Maadaama hadda dowladdu gacanta ay ku hayso Beled Xaawo, maxaa hadda inoo sheegi kartaa, maadaama aad ka mid tahay dadka kasoo jeeda Jubbaland, tallaabo kale ayay qaadi doontaa? Ma Doolo ka waran? Doolo waxaa la sheegaya in ciidamo Ethiopian kuwa Jubbaland ay ku sugan yihiin. Ciidanka dowladdu weerar ma ku qaadi karaan?
Xaqiiqiyan horta ciidamada Etoobiya oo nabad ilaalinta u jooga ee dalka Soomaaliya waxba kama bedeli karaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waaye. Xaq ayayna u leeyihiin inay dalkooda iyo xuduudkooda difaacdaan. Waxay xaq u leeyihiin, dowladda Etoobiya xaq u leedahay inay xuduudkeeda xirato, tan Kenyana waxay xaq u leedahay inay xuduudkeeda xirato, laakiin in dalka intiisa kale todobada degmaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaq u leh inay gacanta ku dhigto kana sameyso yegleedo maamul cusub oo kumeel gaar ah oo la yidhaahdo Jubbaland. Dowladda looga fadhiyaa midda iyada ah. Wax ay Etoobiya diidi kartana ma ahaan oo sharciyan ma diidi karto, dalku dalkeedi maaha, waxay xaq u leedahay xuduudkeeda. Kenyana sidoo kale. Kenyana waxaan leeyahay oon ka codsan lahaa ciidamada calooshadu shaqaystayaasha ah oo caqliga ka dhumay inay kusoo celiso gacanta dowladda, ciidanka dowladda ku matalo Gadajoog gacantooda inay kusoo celiso, si macnaha caafimaadkooda looga warqabo, ayagana loo xareeyo, dib loogu qalabeeyo ciidamadaas, laga dhigo ciidamo qaran. Intaasaa dowladda Kenyana ka codsan lahaa inay sameyso.
Waxaa sheegtay in dowladdu ay dhisi doonto maamul cusub oo Jubbaland ah. Sidee macquul ku tahay in maamul cusub oo Jubbaland ee dowladdu ay dhisto, maadaama caasimadii rasmiga ah ee Jubbaland ay haystaan Al-Shabaab?
Xaqiiqiyan horta qof walba taagtiisa iyo tabartiisu tilaabsadaa. Caasimadaas waa loo tegi doonaa. Jubbalandtii hore u dhisneed waxaa dhisay madaxweynaha hadda joogo, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhisay. Jubbalandtana maanta asaga ayaa looga fadhiyaa inuu dhiso. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, maamul goboleed uusan dhisin xaqiiqiyan ma jirto. Waa nin caan ku ah dhisidda maamul goboleedyada iyo hogaanka maamulka, maadaama maamulka iyo maareynta uu waqti badan kasoo shaqeynayay. Asaga ayaa looga fadhiyaa, maadaama Jubbalandtii hore ee falaaga noqotay, dhuun laf dhuun gashay noqotay, dowladnimada diiday. Asaga ayaa looga fadhiyaa Jubbaland dadka iyo dalka anfacayso, qof iyo codna Jubbaland in la gaarsiiyo waajiba u tahay, sida gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada kaleba ay macnaha looga qabanayo macnaha warqadaha codbixinta.
Dhinaca kale, arrimaha Jubbaland, warar soo baxaya oo aan la xaqiijin karin waxa ay sheegayaan in Xamseba loo wado hoggaanka sare ee maamulkaasi. Macquul ma kula tahay adigu?
Xaqiiqiyan horta hogaanka qofkii mudan oo rugcadaas siyaasadeed ah waa la geen karaa, waa mudan yahay, waa nin muwaadin ah. Laakiin waxaa la isku haya waxay tahay in lasoo afjaro oo lasoo ururiyo haraadigii ka haray dowlad diidka daldumiska eedeysane Axmed Madoobe. Haraadigiisii waa in lasoo ururiyo. Mar haddii eedeysane Axmed Madoobe xirtii taabacsaneed dowladdii ciidamadeeda qaybta qaabilsan Gedo oo Cabdirashiid Janan odayga uu yahay gacanta ku dhigo, hogaankaas cidda loo dhiibayo, cid walbo oo markaas iyada mudan waa loo dhiibi karaa. Hogaanka la iskuma haysto, doodna kama taagno. Aniga ka siyaasi ahaan oo Jubbaland kasoo jeedo, hogaanka qof walba loo dhiibo oo rugcaddaa waa soo dhaweynaya. Laakiin waxaa muhiim ah, sharaf ah, in oo lasoo afjaro, lasoona ururiyo toddobada degmo, in aan lagu arkin calooshiis u shaqayste u shaqaynayo eedeysane Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe muddo dheer ayaa la doortay, doorashadiisina ilaa hadda kadib muusan sameysan caleemasaarkii lagu yaqiinay dhowr jeer. Maxay tahay yani waxa dib u dhigay Caleemasaarkaas?
Xaqiiqiyan Axmed Madoobe ma ahayn dowlad madax bannaan oo asaga keligiisa meel u taagan ma ahayn. Axmed Madoobe wuxuu ka mid ahaa maamul goboleedyada hoos imaala dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya go-aan ayay qaadatay, go-aan masiiri ayuu qaatay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, go-aankaas oo ah dalka in lagu hago doorasho qof iyo cod ah, shacabka Soomaaliyeedna ay ku ciilbaxaan codkooda. Midii iyada ahayd hogaamiye Axmed Madoobe waa diiday, doorasho dadbanuu aaday. Doorasho dadban maadaama uu aaday, asagana bareeska lagala baxay, lamana aqoonsanin wax allaale wixii uu madmadoobeeyey oo meeshaas ka dhacay. Dee arrintaasi noocaas ay ku dhacday, ku laabasho uma baahno, qof walba uu caddaay. Ee maamulka cusub ee Jubbaland oo la dhisi doono noocuu noqon doonaa iyo sidee loo dhisi doonaa, doodaasna maalinteeda iyo waqtigeeda leedahay.
Cabdirashiid Janan oo dhowaan hadlay oo ka hadlay Beled Xaawo, waxa uu sheegay in gaadiidkii dowladda iyo ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda oo wata gaadiidka ciidanka dowladda ku buufsan astaantii ciidanka dowladda ay u baxeen dhinaca Mandheera. Waxa uuna cambaariyay arrintaasi, wuxuu dowladda Kenya ugu baaqay in ay usoo celiso gaadiidkaasi askartaasi. Ka waran, maxaa arrintaas ka dhalan kara?
Kuma fahmin, ciidamada oo dhinaca Kenya aaday ma ciidamadii eedeysan Axmed Madoobe taabacsanaa miya oo laleeyahay ha lagu soo celiyay gacanta dowladda?
Ciidamada dhinaca Kenya aaday ee marka dagaalka uu dhacay oo ciidanka dowladda kuwa Jubbaland isqabteen, wuxuu sheegay Janan in gaadiid ku buufsan astaanta qaranka ay ciidamo wateen ay aadeen xadbeenaadka Mandheera. Ka war arrintaas.
Waa ciidamadii ay caloosha shaqaystayaasha ahaa oo eedeysan Axmed Madoobe difaaca waa Axmed Madoobe asaga nafkiisa dowladda federaalku the parties qayb ka mid ah ayuu ahaa, ma ahayn dowlad gooni u taagan. Kuwaas waaye xaquuna u leeyahay inuu dhaho ha lagu soo celiyo gacanta dowladda. Waa sax, dadkaas dalkooda iyo dowladooda u baahan, waa dad la qalday, waa dad la marin habaabiyey, waa dad been loo sheega waaye. Waa qabaa in ciidankaasi ay kusoo laabtaan gacanta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda qeybtaasi u qaabilsan yahay Cabdirashiid Janan. Taas waa ku saxan, waa sax, waa arrin saxan waaye. Xaquuna u leeyahay in ciidankaas la soo celiyo oo lagu soo celiyo dowladnimadooda, ileen dad aan dalkooda ahayn kuma dhex noolaan karaan. Marka
Muddada xilhaynta ee madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka harsan muddo ka yar sanad. Makulata Axmed Madoobe waa uga adkaan karaa intaas uga harsan xilhayntiisa markaad eegto, maadaama Axmed Madoobe doorashadiisii uu ku jiro sanadkii ugu horeeyay dib doorashadiisii? Ka waran.
Xaqiiqiyan madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe keliya ma ahane, dalkani inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah waa ka go-an tahay. Waa nin oday ah, abqari siyaasadeed ah, waa laba jeer madaxweyne soo noqday. Fikirkiisaas wanaagsanna waxa waa inuu meelmariyo diyaar u yahay. Qof walba oon dowladnimada ka shaqeyneynin in oo dambiile qaran ah oo qaran dumis ahna in gacan bir ah lagu qabto, dowladnimada ayaa dhigaya nuqod ka mid ah. Marka wuuna ku qaba, waana lagu dhisayaa. Aniga sidaa aaminsanahay, Jubbaland cusubna waa la dhisi karaa. Maamulka kaloo cusub oo asagana macnaha Waqooyi Bari la yirahdana sidoo kale waa maamul cusub isagana oo markaa iyada kusoo ziyaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Dalkana doorasho qof iyo cod uu aaday. Wixii intaas kasoo sokeeyo qofkii ku fikirayo iyo wixii la ahaan jira la ahaana qofka ku fikirayo waa qof 90-kii taagan oo hurdo.
Waxaa sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay cabqari, muddo dheerna dalkan uu soo xukumayay. Maxay tahay sababta uu ugu guuleysan la'yahay Axmed Madoobe oo dhowr mar ula dagaalay, maadaama markii uu mucaaradka ahaana inta u tegay caleemasaarkiisii oo ka qayb qaatay, iyadoo dowladda dhexe aysan ogoleyn xilligaas, madaxweynihii Farmaajo uu diidanaa? Bal lama oran karo, mudane garyaqaan, Xasan Sheekh waxaa yacni u jawaabaya ficiladii iyo hadaladii uu jeediyey intuu mucaaradka ahaa, soo lama dhihi karo?
Xaqiiqiyan lama dhihi karo. Baashu markay siyaasad taagan tahay, wixii maalintaas taagana lagu camal falaa, wixii laga soo tagay waa laga soo tagay. Maanta dowladda federaalka Soomaaliya waxaa garwadeen ka ah madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe wuxuu noqday falaago dowladda ka falaagowa ayuu noqday. Tilaabadii loogu talagalay Axmed Madoowena dowladda hadday qaaday, wayna ku guuleysatay. Goormaa lagu guuldaraystay in Axmed Madoobe marka tilaabo sharciga waafaqsan macnaha laga qaadi waayo? Goormaa lagu guuldaraysto? Waa loo dhaqaaqay, waa laga guuleystay. Waxa dhimanna waxaa waaya in asaga maxkamad lasoo saaro, qudhiisa lasoo qabto. Wax kaloo dhiman malaa. Maamulkana waa la dhisaa insha Allah biidnillahi kariim.
Axmed Madoobe wuu falaago baa dhahday, sanad kow falaago way kula tacday aragti ahaantaada?
Axmed Madoobe wuxuu ka mid ahaa maamul goboleedyada Macnaha xiriirka la leh dowladda federaalka oo mar walba macnaha kudladaas ayuu ku jiray. Waxaa la go-aamiyey oo dalka uu ku dhawaaqay oo dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in doorasho qof iyo cod la qabanayo. Qof walbana wuxuu ku laabtay maamul goboleedkiisa. Axmed Madoobe markuu maamul goboleedkiisa ku laabtay, gaar ahaan degmada Kismaayo ku laabtay, wuxuu qabsaday doorasho dadban. Doorashadii dadbaneedna waa lagu diiday. Doodii ka dhalatay ayaa waxaa ka dhashay in Axmed Madoobe uu dowladda maalin walba waxaysan mudneen iyo jiraaxo iyo afxumi uu la imaado. Tii iyadeeda ayaa waxaa ka dhalatay in Axmed Madoobe iyo kooxaha la shaqeysanayo oo caloosha shaqeystayaasha ah oo dal iyo dad iyo dunyo midna aan dan ka lahayn in tilaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Dowladnimada waran waa maslaxo, waa waawaan, waa xil la bixiyo. Marka ugu dambeystana last actionna waxaa waaye qofka by military in loo isticmaalo. Tiidaheeda taagan. Axmed Madoobena waqtigiisa waa dhammaaday, form uu ahaa marka horeba. Haddana waxaa aaminsan aniga Jubbaland cusub in reer Jubbaland loo dhiso, loona dhisi doono insha Allah billahi kariim.
Ka waran arrinta hadda ee Jubbaland, gaar ahaan arrimaha hadda oo sida hoose uga taagan Jubbaland? Su-aashaan ku weydiisay fiican maad uga jawaabin, oo ah in Xamse marka hore xagga loo wado, yacni Jubbaland. Ade maxaa xog haysaa maadaama deegaanka kasoo jeedo? Xamse maxaa xog ka haysaa? Waxaa leeyahay Xamse ayaa laga dhigi rabaa maamulka cusub hogaankiisa Jubbaland.
Xaqiiqiyan hadalkaas ani xaqiiqadiisa ma hayo. Xamsena waxaan u garanayaa inuu yahay ra-iisul wasaare siciim ahoo fiican oo wanaagsan, ra-iisul wasaareyaasha Soomaaliya ra-iisul wasaaraha keliya ugu fiican inuu yahay aniga aaminsanahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana yahay, booska uu joogana boos uu ku habboon yahay oo uu ku wanaagsan yahay ee tahay. Maamul goboleedka Jubbaland oo cusub oo la dhisayaa loo wadaana, aniga waxaan u arkaa war derbiyada lala fadhiyo inuu yahay oon war markaa ida miisaan badan leh uusan ahayn. Taas saasaa uga jawaabaya.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ay isku haystaan arrimo dan gaar ah oo aan dan guud aan ahayn, dan qarna aan laga hadlaynin, danahooda hoose ay isku haystaan. Marka horena danahooda hoose ay isku mid ay ahayd, islana joogeen, haddana ay ku kala duwanaadeen. Yacni soo lama oran karo in ma loo baahno labadoodaba? Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin, ay qabaan in laiska qabto oo runta loo sheego, la dhaho: "Madaxweyne, waa ku qaldan tahay arrintaas, ninkan waa ku qaldan tahay." Soo macquul ma arrintaas?
Xaqiiqiyan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dan gaar ah uu Axmed Madoobe ka leeyahay ma jirto. Dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ayaa loo dhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Danta dalkana la isku hayaa. Axmed Madoobana maalin cimrigiisa kama shaqeynin in Soomaaliya toosto. Marka tan la isku hayaa waxay tahay danta Soomaaliyeed. Wax dan khusuusi la yiraahdo oo jiro malahan. Dan khusuusi Axmed Madoobe uu ka rabi karo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana ma jirto, ee Axmed Madoobe dan khusuusi rabi karo. Marka taas hadalkaas waa hadal qof aan caqli badnayn hadalkiisa ah waaye. Ee Axmed Madoobe dowladnimaduu diidan yahay. Axmed Madoobe waa eedeysane maxkamad waran u jartay, warkiisana meeshaasuu yaalaa. Asaga soo qabashadiisina maalinteeda iyo waqtigeeda tegi doontaa, laakiin wax dan gaar ah ma jiro wariye.
Dhawaan madaxweyne ku-xigeenka ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay arrinta ka dhacday Balada Xaawo waxa uu sheegay inuu aada u xun yahay. Laba sargaal oo ka mid ah ciidamada Jubbaland ayaa ku dhintay. Wuxuu sheegay in aysan ahayn in weli Soomaaliyeed laisku diro oo ay isdagaalaan. Hadalkaas adiga maxaad ku fasiri kartaa?
Maxamuud Sayid Aadan wuxuusan garanaynin caqabadda meesha ka jirto. Wiil Soomaaliyeed oo macnaha oo Axmed Madoobe, eedeysane Axmed Madoobe garab taagan inuu dhinto, ma eedeysane Axmed Madooba eedda iska leh mise dowladda federaalka eedda iska leh? Eedeysane Axmed Madooba eedda iska leh oo wiilkaas soo adeegsaday, u adeegsaday qaranka Soomaaliyeed inuu dumo. Marka Maxamuud Sayid Aadan kursigiisa yaroo nicdu iska fiirsanaya mooye, wax alaal wuxuu la joogo lama arko. Ilaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda siyaasadda waa iska dhex taagan yahay, laakiin siyaasadda fahanay u baahan tahay. Qofka haddii uu noqdo bartiis garadna culeyskeeda iyo dhibkeeda leedahay. Marka Maxamuud Sayid Aadan waa nin maskiin ah, wuxuu ka shaqeynayana aan ka seenin, bartiis garadna ah. War caqabada jirto sidee ku imaataa la yiraahdaa oo lagu daaweyn karaa mooyaane, muxuu u dhintay meesha maba soo gelaysaba. Inuu dhinto wuu ku talagalay wiilkaas. Eedeysane Axmed Madoobe u shaqeynayay, dee wuxuu ka hor imaaday ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hor imaaday qarannimadii, ka hor imaaday dowladnimadii, ka hor imaaday.
Dee qasab waaye, mar haddii gacan la iskula tagana ninkay tiisa gasho waa dhimanaya. Marka Maxamuud Sayid Aadan warkiisa qabasho ma laha.
Gariiqan, aad mahadsan tahay. Aragti ahaantaada saan ogahay aniga waxaa aaminsan tahay in Axmed Madoobe eedeysan uu yahay, fallaago uu yahay, Cabdirashiid Jananne uu yahay nin qaran oo mas-uul ah oo dalka u adeega. Waana u ogeyn Axmed Madoobe iyo Jananba inay saaxiibaha hore u ahaayeen, uu ahaa wasiirkii amniga, dagaalo xataa lagu eedeeyey, dembiye loo haystay xilligii Farmaajo. Soo lama odhan karo mowqifkaaga xaggaas ah wax baa ka qaldan?
Maya, xaqiiqiyan hal dhibaa jiro. Qofka bini aadanka ah mar hadduu qaladka ka galay qaranka wuu soo hoyan karaa, qaladku waa la iska cafin karaa. Allah weynu waxidka ah, haddii qalad laga galo tawaabiin oo macnaha loo toobadkeen karaa. Qofka waa wuxuu ahaan jiray haddaa ka sheekeysana waxay noqonaysaa hadal aan nuxur lahayn iyo sheeko horoo dhacday. Waxa hadda taagan waxay ay ku kala duwan yihiin waxay tahay, Cabdirashiid Janan waa nin qaranka u shaqeynayo, qarannimada maanta u dhimanayo, qarannimada u dhiigbaxayo. Axmed Madowena waa nin rabo inuu sida degmada Kismaayo gumaysiga uu ku hayo siyaasiyiinta toddobada ah xabsiga kor ka fidan ku jiro iyo shacabkeeda mid lamid eh inuu ummadda ku qabta nin doonayo aan qarannimo marna doonaynin waa Axmed Madoobe. Marka labadaa nin laba nin oo isku mathaali karo ma aha. Forma wax la yidhahdana adduunyada ma jiro. Wixii taagan markaa iyadaa laga hadlaa, wax dhacoo dhan ma wax dambe oo dhan lagama hadlo, siira ahaanay noqonayaan, sheekay noqonaysaa, ma garatay? Marka aniga waxaa aaminsanahay in Axmed Madoobe uu yahay hadda la taagan yahay falaago. Falaaganimadu waa kasoo laaban karaa Axmed Madoobe, waa toosi karaa, qarannimada waa ogolaan karaa Axmed Madoobe, waa dowladdiisa federaalka Soomaaliya cafis waa weydiisan karaa. Taasoo dhan ma weydiisan kara malihi aniga ninka xadka ma sii gudbinayo, laakiin waqtiga haddii la taagan yahay Axmed Madoobe waa falaago, waana eedeysanaa.
Waa mahadsan tahay. Cabdirashiid Janan ma ka adkaan karaa Axmed Madoobe oo gacanta ma kusoo dhigi karaa aragti ahaantaada?
Cabdirashiid Janan ma aha Axmed Madoobe wax la dagaalaya. Axmed Madoobe dowladnimadu la dagaalaya, wax la dagaalayana Axmed Madoobe waa dowladnimada. Dowladnimadana Axmed Madoobe waa ka adagtahay, waana soo qabanaysaa insha Allah abdillahi kariim.
Haddii ay soo qaban weyso maxaa dhici kara?
Xaqiiqiyan haddii dhan meesha ma soo gelayso, maalinteeda iyo waqtigeedaan sugaynaa. Wax walba waqti imaan lay leeyihiin, waxaan waqti lahayn ma jirto. In hadda Beled Xaawo la qabto waqtigeeda iyo maalinteeda ku imaatay, in macnaha Axmed Madoobe maamulkiisii uu fashilmo waqtigeeda iyo maalinteeda ku imaatay. Wax walba waqtigooda iyo maalintooda leeyihiin, waqtigooda iyo maalintooda aan sugno.